Waa silsiladii Gayaan oo weli sii socota. Waxay maraysaa qaybtii 84aad. Waxaa qaybtii 84aad soo galay Abwaan Dabka oo kasoo gabiyey magaalada Burco, islamarkaana si adag oo la hadlay abwaanadii hore silsilada soo galay. Sidoo kaleta fariin u diray abwaanadii hore silsilada furtay. Waata 84 way bahda Jigjiga TV soo diyaarisay ee dhegeysi habboon.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Siciid Maxamed Xawiil, ku magac dheer Abwaan Dabka, jooga gobolka Burco, Togdheer. Halkan waxaan kaga qayb gelayaa maansadii Gayaan ay culisay Nimco. Waa 2000, taariikhdu waa 2021-ka bishii 10aad 29-keedii. Maansadan aan kaga qayb gelayo ama gabayga aan kaga qayb gelayo waxaa la yihahdaa Gufaaco, wuxuuna ku bilaabayaa sida tan. Indhoweydba gabay waan ka tegay gogoligiisiiyey, wargeeraarka iyo maansadii kuma gaalaryayni. Markii geedka loo wada bixiyo golaha suganta, way geesi wada sheegatiyo niman la gaadhaynin. Warguuyadu markay hadashay iyo gocorka loo dhibay ee guurtidii laga tegantaydii gaabsaday. Goglihiyo markay soo baxeen gobooda Facebook, hablahana TikTok lagu guriyo guriga shaydanka. Gadaal iyo markiiyay ruuxeen naaska guuradiisa, gambaadiyo markiiyay naceen guudka waxa saaran, garba saarti laga rooray iyo diinta gebigeedba, waree dhaqankii laga guuray baantaydii gaabsaday. Afartama gowrgowdhinine gibisha mawjiiday, geesigii qamaaniyo sidii Raage ma ogooyey, godkii Maxamed Yawliyo Salangoye ma dhaafsiiyey, gedi weerar iyo Faarax Nuur gole ma soo joojiyey, Gahaydhiyo sidii Maxamed Fadal gole ma soo joojiyey, ma gorfeeye baydgaabku wuu gebi dhacleeyayey, afar kalena waan soo gudbanay. Anigoo guyaal badan martida gebiya ahaan joojiyey, inkastaan guyaal badan martida gebiya ahaan joojiyey, war maantana geeyaan bay kacsheega caalma taageeni. Goodiyo sidii yaarin badan geed cidlaa jiifay, oo goosan weylaa helo miciyihii geyrtay. Mar haddaan war mahaso gingimo waa la gaardiyey, gabankiyo caruurtan murtida garaniseeskeeda, gufaacada horuu kula taga kan galgaal bixi. Gudgudiyo sidii robarlada galabku maansheeyey, godiga Nugaaliyo Talextaniyo Gaaroodii, halka geelayagu daqo iyo hawdka guuradiisa, halka geelayagu daqo iyo hawdka guuradiisa. Geyigo barwaaqiyo nimcada gule ugu deeqay, gabna lama amaaniyo halan gorofka heensayne, wargaawaha culokay uwa godirko dhala. Gawaha culotaydu waa goodirko dhalay, wargawaha culotaydu waa goodirko dhalay. Anoo goboda Habaryoonis iyo gaanka saare sheegtay, gushiyooyanoo libinta badan laygu gaadhaynin, waadi wada garanaysaan laysma gasiroye, gardarada cadiyo waa nebcahay golof xoolaadeedii. Gacaaliyo nimaaxidii tihiin goobna kula yalay, Axmedow gantaalaha ka daagomo calisha. Axmedow gantaalaha ka daaguma calishaman.
Cashuurowga deriyo haqoodin kii gubo kale. Cashuurowga deriyo haqoodin kii gubo kale. Masaadu godkiyo ilahayd waa ka gudubteen. Xidha gabayga, xidha gabayga oo jara ilaa la isku soo gaadho. Xidha gabayga oo jara ilaa la isku soo gaadho. Anna galabta waxaan diidayo gubaya laabtayda. Oo gamay diidayo gaarabaa jiray. Gudahaan tolkaygo wisaaq gocosha wacee. Gudahaan tolkayo wisaaq gocosha wacebe. Nimca oo garaadkiyo cilmiga guulayugu deeqay. Soomaalida markii ay gashay gacanta ogaalaysay. Markii ay galbeedkiyo bariga geed kastaba eegtay. Haddii ay garka sare tagtiyo guriga reer hawdka. Way ogaadeen gashiyo reer la garanayo. Waxaa gacalkayow kaga xidhan baanan garanay. Waxaa gacalkayow kaga xidhan baanan garanaynin. War jiilaal garwaxsadaya wargalohoo duulayo. Geyigoo colaad iyo dagaal ciidanka la guuray. Halka gabadhu ka joogto waa gogol nasteexadii. Haddii geeri laysugu dhinto gobooda dhigdato. Godob reebka waxaa loo baxshaa gabadha weeyani. Gayaan baa hablaha loo xushaa gobiyo caadidii. Ninka gabadhu ku keento waa go'e nasiibkayi. Gelbiska iyo xeedhad iyo dhibaad gabadha raacsiiya. Haddii kale ceebaa ceeb guntanee dabagalubnaa. War haddii kale ragbaa ceeb guntanee dabagalubnaa. Afartama gowrgowrinine gibisha mawjiday. Geesigii qamaan iyo sidii Raage ma ogoyey. Godkii Maxamed Yowliyo Salangoye ma dhaafsiiyey. Gedi weerar iyo Faarax Nuur ma u gaaraadayey. Gahaydhiyo sidii Maxamed Fadal gole ma soo joojiyey. Ma gorfeeyey baydgabku wuu gabi dhacleeyay. Afar kalena waa soo gudbine geliya maankii. Ugaadeen ka soo wada gabyaye gacanta taagaya. Yey haddii inantay inaad guursataan laysu garab yaacay. Gocoriyo nin liita iyada waa ka gaaranuge. Fule gacanta lagu waabiya waa ka gaaranuge. Gabiyo ninkaan qurux lahayn waa ka gaaranuge. Geliyo ninkayaan fardiyo gaadhi iyo xoola. Geliyo ninkiyaan lahayn, geliyo ninkiyaan fardiyo gaadhi iyo xoolo. Ee gorofta caydheed sita waa ka gaaranu. Gabadh hore ninkii soo fura waa ka gaaranuge. Martii goomankii qaadinaya waa ka gaaranuge. Guriyo ninkii reer lihina waa ka gaaranuge. Guriyo ninkii reer lihina waa ka gaaranuge. Habtiyaa runtaad gees marteen gebiyahantiine. Ninkii gabadhu inay herintiyo gadaasha mudaya. Geeyankeed nimay kala baxdo garabaa jiray. Ninkii gabadhu inay herintiyo gadaasha mudaya. Geeyankeed ninkiyay jacayl gaara uga qaaday. Geesiyay taqaanooyin badan garanaysay doontay. Geesiyayin badan Doonaysoy garanaysay doontay. Geriyo nin muuqaar lohoy garanaysay doontay. Aqoon yahan garaad fiicanay garanaysay doontay. Geesiyaan la soo loodinoy garanaysay doontay. Guyiyo nin maal badan lahoy garanaysay doontay. 30 sano niman gaadhinay garanaysay doon. Duca waalid miday gaadhayay garanaysay doontay. Diintiyo sunna lagu galladoy garanaysay doontay. Gacantiisu yay furan tahay garanaysay doontay. Gacaal iyo xigaalnimu yarkoy garanaysay doontay. Kuyaal badanimay raadisoy garanaysay doontay. Gacaal iyo xigaalnimu yarkay garanaysay doon. Afartama gowrgowrinine gibisha mawjiiday. Geesigii qamaaniyo sidii raage ma u gooyey. Godkii Maxamed Yawliyo salaan goye ma qaadsiiyey. Godkii Maxamed Yawliyo salaan goye ma qaadsiiyey. Gedi weerar iyo Faarax Nuur ma u gaaraadiyey. Gahaydhiyo sidii Maxamed Fadal gole ma soo joojiyey. Ma gorfeeyey baydgaabku uu gebi dhacleeyayey. Afar kalena waa soo gudbeen geliyama. Waxaan gobada maansadan ku jaray ama ku soo gooyey. Gunta iyo ujeedkii ku xidhay gabadha weeyaanin. Haddii goobtii aad jamaatay iyo gurisaankii gaadho. Haddaad goobtii aad jamaatay iyo gurisaankii gaadho. Oo calafku ku geeyoyo gaadhi lagu saaro. Gunta reerka laga soo unka gurina waa kaasi. Gogoshiyo xariirtaadu yay go'e habas yeelan. Guyada wixii soo hadhiyo adhigu yuu goosmin. Gurgurshaga awrkiyo gurgurshaga awrkiyo ratiga guriga ku jooga. Intuu galab habeensado walaal xadhiga yuu goosan. Oo guudkaagu saaho wirwiro guyiyo jiilalba. Geesigana adeec waxa u wacan gabadha wasase. Gacalkana xurmeeyo martida gooman weligeedba. Gacalka gurigaagu kii lagu hirte gaadho doonidoo dhan. Geyaankana tusaale uu noqdiyo gabadh wixii. Gurboodkiyo carruurtana Ilaah gobol idin buux. Anigoo gunaanaday waxaan hadalku soo gooyey. Go'ay maysubtaa wiilkii yidhi golaha lay keeno. Haddii kale gantaalada dhiciyo giga balandhowr. War haddii kale gantaalada dhiciyo giga balandhowr.